Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa ugu baaqay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya in la sii daayo wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo maanta warbaahinta kula hadlay golaha wakiilada Somaliland ayaa wuxuu fariin si gaara ugu diray madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu yidhi:
Waxaan kala hadlayaa oon u soo jeedinayaa madaxweynaha kilirka Itoobiya, kilirka shanaad. Waxaan leeyahay suxuf yar oo wanaagsan oo la afduubay ayaad xidhay. Waxaan leeyahay suxufigaasi waa inaad si degdeg ah aada u soo daysaa. Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, waxaan fariin aada kuugu dirayaa oo aan leeyahay war ninkaasi wax dhiba ama hawla ama xumaana ama dhiba oo uu geystay ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha kilirka shanaadow, waa inaad inankaasi si degdega aada u soo daysaa. Arrintaasi oo aanan ogeyn wax alle wuxuu geystay, wax dhiba iyo wax xumaana oo uu geystay Itoobiyana ma jirto. Marka waxaan leenahay waaryaha fariinta qaaliga ah ayaan kuu soo dirayaa anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaan ku leeyahay inankaasi si degdega u soo daa. Taasi waxa weeye dhib weyn bay keenaysaa. Waxaana leeyahay dal jaara ayaynu nahay, maadaama aynu dal jaara nahay afduubkaasi waa in laga daayaa. Haddii kale arrimahaasi way xumaanayaan, dhib bay keenayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, si degdega u soo daa.